Haatanna Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada London ku geeriyooday Cabdulqaadir Maxamed Faarax Beriq oo ka mid ahaa falanqeeyayaasha kubadda cagta ee laanta af Soomaaliga ee BBC. Cabdiqaadir oo sidoo kale ka mid ahaa laacibiintii kubadda cagta ee Soomaaliya una ciyaari jiray naadiga Batroolka ayaa maalmahan la xanuunsanayay xanuunka caalamka hadheeyey ee COVID-19 ama corona. Xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida Biriq. Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii ay ka wada tirsanaayeen naadigii Batroolka. Khadka taleefanka ee Canada ayuu ugu warramay Faarax Lamaane.
Beriqa waa nin walaalkay marka hore, waa nin saaxiibkeena ah, waa nin aan isku fiican nahay runtii. Allah u naxariisto ummadda Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan tacsiyaas ugu dirayaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq oo ahaa ciyaartoodii kubadda cagta ee kooxdii Batroolka. Waxaana ka qaadanay ay kasoo qaateen kooxdii Batroolka gobolka Hiiraan ayuu dhelay ciyaarihii gobolada. Meeshaas ayaa lasoo qaaday oo wuxuu ahaa ciyaartooydii aada u fiicnaay oo sanadkaas u dheelayay gobolka Hiiraan ayaa isagu u yeeshay in ay lasoo qaadato kooxdii Batroolka. Runtiina waa soo jeednay aniga isaga, oo runtii xagga weerarka ayaa iska dheeli jirnay, oo wuxuu ahaa isaga qaybta wuxuu ku dheeli jiray hore 7 ilaa 8 ilaa 11 meelaas ku dheeli jiray, oo weerarku aada u fiicnaay. Runtiina haddii aan dabeecadiiska ala waramo ninkaas, runtii ani waxa u dhamaysatiro wiik hore ayaan soo hadlayna runtii, oo hadda isbitaalka u galay isna maadan hadlin oo runtii malala hadli karin. Allah u naxariisto, waa nin aad iyo aad u fiican, bulshadana aad iyo aad u jecleed runtii, meel kasta ay joogaan boortarka oo aad iyo aad loo jeclaay, oonu ahaa nin aad iyo aad u fiicnaay oo aan halkan kusoo koobi karin sheekadiisa. Laakiin ummadda meel kasta ay joogaan, ciyaartoydii dambeyd, waxaan u tacsiinaynaa nin qaali naga baxay maanta, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriqa. Allah u naxariisto, jannada firdawsa ka waraabsho, iyo qaraabadii oo ka tegay iyo caruurtiisii iyo dhammaanba Ilaahay igana samir iimaan ayaan ka siinaya.
Aamiin. Waxaa ii sheegtaa, muddaad istaqaaneen, waa soo wada ciyaarteen, waagi dambena qurbaha lasoo wada aaday. Mid iyo laba haddii ay iisoo qaado waxyaabaha aa ku xusuusan doonto Biriq ee aadan iloobeynin, maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa kamid ah Beriqa sanad ka hor hadda waxay la joogaan magaalada Toronto ayuu yimid, soo ka yimid London oo England runtii, oo ahaa in cayaar aan ku qabanayna Soomaaliya ayuu inta noo yimid oo kasoo qayb galay, aan ku marti qaadnay. Haddana tii alla kaa timid, wuxuu ahayd ballanteena aan aad isku noo soconay in uu noo yimaado haddana sanadkan, oo maadaama sanad gudihiisa haddana hadda cayaaraan qabanayna. Beriqa wuxuu ahaay hadda magaalada London ayuu deganaa. Runtiina wuxuu ahaay dadka sports ugu firfircoonay oo aad iyo aad meesha dhalinyarada aad iyo aad usoo saari jiray, oo macnaha tiim xataa noo keeni jiray aniga. Sidoo kale BBC da wuxuu ahaa waryihii qaybta sportska ayuu kamid ahaa. Runtii waxaan ka firsan jiray laanta af Soomaaliga BBC da iyo websiteka Facebook, kulli waa ka firsan jiray, macnaha sidii BBC iyo macnaha qaybta sportska ee BBC da. Runtiina wuxuu ahay nin aad iyo aad u wareynimo fiicnaa. Teedi kale wuxuu ahay macalin iskuol uu ahay maga waqtigii oo Xamar Soomaaliya joogay, macalin iskuol uu ahay. Runtii nin wuxuu ahaa runtii nin aan hadda maanta hadalkiisa kusoo koobi kar, laakiin nin aad iyo aad loo qadariya oo dadka aad aad iskugu yahay oo ahaa ninkaas. Waa Mukhtaar Beriqa, Allah naxariisto.
Qofka hadlayey waxa uu ahaa Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, oo ka mid ahaa ciyaartooydii naadiga Batroolka oo ay ka wada tirsanaayeen. Allaha u naxariistee, shakhsiga inooga warramayay geeridiisii iyo waxa uu ka xasuusto waa Cabdilqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ahaa ciyaartooydii naadiga, sidoo kalena ahaa falanqeeyaasha kubadda cagta laanta af Soomaaliga ee BBC oo London ku geeriyooday fayraska corona ee dunida saameeyey.